Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Khalaas khalaas, Messi waa rasmiyan horyaalka wadankaasi Mareykanka iyo weliba iibka Manchester United, Liverpool oo aan sheeko kaaga hayo, naadiyada markaa Arsenal iyo Chelsea aan ka marnayn. Wax badan baan ku qarin doonaayo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownee, naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay dooneysaa iyadu inay soo qaadato laacib qadaxi kadib markii ku fashilantay Manuel Ugarte in iyagu safkooda ay keenaan. PSG buu isagu aaday laacibkaasi, hadda bedelkiisa waxay u arkaan Gabriel Veiga. Laacibkan waa laacib quality leh, 21 jira, naadiyo dhowr iyagu isku haystaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barca, labada naadi ugu dhow ayaa lagu tilmaamayaa. Marka ninka markaa Ugarte bedelkiisa hadda galaya waxa uu noqon doonaa ninka cajiibka ah ee Gabriel Veiga. Markaasi aanu aadna ninkii Erling Haaland ahaa, su-aal baa la hordhigay oo la weydiiyey weliba mustaqbalkiisa iyo sheekooyin kale intaan laga hadal. Waxaa la yidhi, maxay idinkaga dhigan tahay koobkii UEFA Champions League sanadkan inaad u tartamaysa ama finalka aad joogtaan? Hal tallaabaan u jirnaa buu yidhi si aan taariikh u qori lahayn. Markaasi wuxuu yidhi Champions aan u qon lahaa wax qurux badan markaa taa in la xaqiijiyo buu leeyahy. Weliba xitaa wuxuu yidhi City in markaa wax walba ay ku guuleysato halkanina markaasi waa sababtii aan u imid buu yidhi. Isla markaana xilciyaareedkan waxaa kii ugu fiicnaa waayahayga, marna kama fikiray waxyaaba badan buu yidhi. Ma ahay kan ugu qaalisan, laakiin muhiimadda kan ugu saameynta badan baan doonayaa buu leeyahy. Sidoo kale ogsoono ninka dareer City waxaan arkay iyagoo markaasi gacmaha kusoo shaabadaystay saddexley, saddexley baan qaadayna, saddexley, saddexley iyagoo leh. Saddexley meelaha intaad dhegeyseen intana idinka hoos bixiso markaa koobka idinka qaado waa wax dhici kara markaas. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa diyaarineysa dalab kale oo ay dooneysa inay kula soo wareegto laacib difaaca, waana Kim Min-jae. Xogaha laga helayo wadankaasi Talyaaniga oo laacibkan isagu ka ciyaaro maadaama safka Napoli uu ka tirsan yahay, nadiga ayaa hadda qorsheynaysa baa leeyahay dalab marka 43 milyana in iyagu ay bixiyaan. Dabcan dalabyadii hoose iyagu ay geeyeen markii hore laguma qancin. Markaasi Man United waxaa loo arkayaa in wax badan oo faa'iidaha markaasi aan laga helaynin ama xitaa markaa loo arkayninba inay faa'iido badan leedahay marka la eego. Dabcan xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi inay weyn doonto markaa janiska muhiimka United haddii dalab waaliya iyagu aysan bixin. Kim Min-jae safkiina ma iman doono haddaadan dhaqaalo fiican bixin. Marka warku waa kala cadyahay, laba isdul saaran maaha. Ma rabtaan Kim Min-jae isagu safkiina inuu kusoo biiro? Haddii jawaabtu ay tahay haa, yani waxaan idiin sheegayaa in muhiim ay tahay markaasi nadiga Kim Min-jae inaad bixisaan dalabkiina markaa hadda ay dalbanayso nadiga Napoli. Lukaku ayaa iska ilmeeyey kadib markii isagu soo xasuustay awowgii iyo noloshiisii iyo weliba markaa wax badan oo ku saabsan noloshiisa. Finalka koobkii UEFA Champions League buu ka hadlayay. Inter ayaa dooneysa koobkan inay qaado markii ugu horeysay. Hadday Inter qaadi lahayd, ka war horyaalka wadankaas waxay qaadi lahayd, Champions League ay qaadi lahayd koobka Coppa Italian hore way u haysteen. Saddexley mar labaad bay qaadi lahayd. Marka iyagu waa naadiga keliya ku guuleystay inay qaadaan saddexley weliba ka dhisan wadanka Talyaaniga. Marka waan arki doonaa, laakiin Lukaku aad buu ula ilmeeyey xusuusta awowgii maruu isagu waraysi bixinaya, isla markaan uu kaga hadlayay wax badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Inter Milano. Markaasi dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid rasmiyan ay iyadu u qaadanaysaa ninka lagu magacaabo wiilka unbelievable-ka ee Jude Bellingham. Ka waran ani marka dee shaqada markay sidaasi tahay, waxa waa in layska daba wareego. Liverpool iyo Real Madrid kooxooda maxaa lagu jecel yahay mataqaanaa? Waqti dheer kuma qaadanaysa saxiixa. Ma rabaan waxaan ma soo doonteen, miiskay saarayaan, ma baxayan. Adna waa raadinaysaa maanta United iyo Arsenal iyo tii kale maxay ahayd, Barcelona iyo waxa waaye wax ma kaa galayaan, ma dhamaanayaan, filinkooda ma dhamaanayo fir. Laakiin adiga de Liverpool iyo tii kale Real Madrid iyo City iyo waa rabaan, waa lagu kala baxaya. Marka taas xitaa Liverpool lacag waa ma bixiso marka mid fiirisid. Marka Jude Bellingham 103 milyan buu isagu ugu biiri doonaa, isla markaana 30% dabcan way noqon doontaa lacagaha markaasi isbedel ahaan baa la tilmaamaya. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan rasmi ahaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Madrid isaguna aadi doono. Dabcan Madrid waxay dooneysaa taariikh kale inay qorto. Markaas Bellingham waa qaateen, waa sax, laakiin waxay rabaan iyagu in bedelkii xidiga ay soo qaataan. Waxaa leeyahay saxiixyo kale bay keeni doonaan. Saxiixyada ay keeni doonaan waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Harry Kane. Kane wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan markaasi ee suuqa yaalla hadda. Dabcan wararku waxay tilmaamayaan in xidiga keliya aan lagu istaagi doonin, xidiga inaan lagu istaagi doonin baa markaan kuu sheegaya wararkii ugu dambeyn ay tilmaamayaan. Dabcan Real Madrid waxaa leeyahay hadda Jude Bellingham maadaama ay qaateen qadax xoogan sidaas ay ku haystaan laacib quality le, Benzema uu ka tegay, quality bay rabaan inay kusoo buuxiyaan. Fran Garcia waa imanaya xilaareedka dambe, hadda xidig kale bay raadinayaan. Yacni waa chance weyn. Marka Madrid sanad kale iyo mid kale iyo waa sii tartami kartaa, maxaa yeelay walwal badan ma jiro. Haddii Kane ay keenaan waa isku dhamaatay. Nadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay go-aan buu isagu ka gaarayaa mustaqbalkiisa ninka lagu magacaabo markaasi Bernardo Silva. Wararka laga helayo wadankaasi Ingiriisku waxay ku waramayaan shabakada Sportina iyadu ay qoreyso wadanka Spain iyagoo xiganaysa gudaha UK in nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City isaga go-aan uu ka gaaray oo uu doonay inuu ka taga. Markaasi City waxay dalbanaysaa 65 milyan si ay u fasaxaan. Markaa xoguhu waxay tilmaamayaan laacibkan in aada markaasi u daneeyaan kooxa dhowr ah. Barcelona iyo Real Madrid ayaa isku haysta, laakiin Real Madrid kadib Bellingham waxa waaye chance qadaxe booska intee la geenaya, macnaha marka la geeyo oo Tchouameni iyo Camavinga iyo Bellingham iyo Ceballos iyo Camavinga iyo yani ma qadax waa buuxaaba. Modric iyo Kroosna kuma xisaabin iyagoo daa. Marka Bernardo Barsha ayuu ku dhawaanaya baa leeyahy. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay wiilkeeda lagu magacaabo Mac Allister wuxuu isagu dhamaystirayaa tijaabadiisa caafimaadka ee wiilkan. Dabcan xoguhu waxay sheegayaan 60 milyan oo markaa ganiga sterlinka isagu inuu kaga dhammaanayo wiilka u dhashay wadankaasi Argentina, isagu haysta bilada Mondiyaalka dunida ee lagu qabtay Qatar sanadkii tagay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool, maadaama tijaabada caafimaadka wiilka uu kaga gudbay, lagu dhawaaqi doono sheekadiisa, kadibna fasax u geli doono canugan, isla markaana fasax marka laga soo laabtaba la bilaabaya in kulamadii la ciyaaro. Waa xidigaha qaar Yurub meelo kama bay aadi doona, banaankiisa arkeysaa, qaar Carabta bay iska aadayaan, qaar Mareykanka iyo Miami iyo Las Vegas iyo meelaha bay wareegi doonaan iyo Colorado iyo ma sahlanaan doonaa. Marka Mac Allister wiil Liverpool eesa tijaabadii caafimaadkana waa dhamaystir, waa lagu guuleystay. Waxa uu dhimay in lagu dhawaaqay keliya. Laga yaaba waqtiga hadda muuqaal kusoo gaarayana in goor horeba lagu dhawaaqay. Tammy Abraham wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka ee aadka u daneynayay markaasi ninkii Todd Boehly ahaa inuu kooxda kusoo celiyo Chelsea. Waad ogeedeenba inuu ka tirsanaa kahor inta uusan Rooma aadin. Xogaha laga helayo wadankaasi Ingiriiskana ka imanaya waxay tilmaamayaan ninkan qaliin isagu inuu galayo, isla markaana ma fududo. Waxaa dhici karta markaasi laacibkan aan la arag markay ugu soo dhowdaa December, January baa laga yaaba inaad aragti. Marka bal qiyaas, markaasi waa 6 bil markay ugu yartahay, 7 bil. Marka January ilaa iyo bisha December baa laga yaaba inuu soo muuqdo, sida wakaalada markaasi wararka ee markaasi Talyaaniga iyadoo ay ku warantay. Markaas marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Almost waa dhan markaasi sheekada. Haddii aanu aadno markaasi ninkii ahaa Kante, dabcan xogaha laga helayo wadankaasi Ingiriiska waxay ku waramayaan iyagoo France Press oo Faransiiska xitaa waxay qortay rasmi ahaan waa la gaaray heshiiskii markaa N'Golo Kante iyo weliba Itixaad. 100 milyan buu qaadanayaa sanadkii. Nolosha horta Ilaahay wuxuu kusii raba waa gooni, waa kuwa inaad juhdi la timaadaa. Ninkan aad arkaysaan 2009-kii qashinka buu ku ururin jiray wadooyinka. Ceeb maaha, waa shaqo, laakiin ma dhihin qashinkan baa ururinaya, waan seexanaya. Wuxuu doonay inuu isdhiso oo uu dagaalamo, islamarkaana meel kale uu isagu hiigsado. Marka uu akademiyadda ka yimaado shaqadiisii buu qabsanayo. Ma ahayn markaa dhahayay akademiyad baan dhigtaa, kama shaqeynayo, maaha.
Shaqadan liidata waxaad ku helaysaa mid ka fiican waad ku sugaysaa. Marka qof kasta waxa waaye meel sare jooga mid liidata buu ka shaqeeyay. Maanta midda liidataad diidid, middaa kale waa jaranjaradii aad ku gaari lahay. Marka niga Kante waa kaa 100 milyan maanta isagu qaadan doono, laakiin wax walba orod iyo dadaal bay u baahan yihiin. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Manchester United, sheekadeeda war baan idinkaga hayaa. Naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxaa leeyahay ninkii ahaa Sheekh Jasim bin Jaber bin Xamed bin Jaber Al Thani 100% inuu iibsada buu rabaa. Taa waan ogeynay. Qayso, maxaa cusub oo wadaa? Maxaa cusub oo wadaa? Waa warka marka ugu weyn. Waxaan kuu sheegaya waxay tahay nadiga kubadda cagta markaasi ilaa iyo Jimcaha warbaa markaasi go-aan baa jiri doona. Dalab waali ah bay kordhiyeen baa ilaa iyo 7 bilyan baa laga yaabaa iyagu inay markaa miiska saareen. 7 bilyan dalabkii ugu dambeeyey. Macnaha Jimcaha Qatar waa isaga baxaysaa tartanka. Warka soo ma aragn? Hadda 7 bilyan, 6 bilyan baa la tilmaamaya, yani ahaan 5 bilyan iska dha adiga, 5 bilyan ba inay gudbiyeen. Dabcan Sir Jim uma dhowo markan sare bay u qaadeen, lakin waxay yidhahdeen: ma rabtaa waxan? Haddii Jimcaha la dhaafo deadline day, Jimcaha Sabti hadday isagoo wacdid telefon makaa qabanayo. Sheekh Jasim wuxuu yidhi aniga kuma jiro. Marka reer Glazer odagaa habaaran, marka kuwa waa diidan yihiin inay markaa meesha ka tagaan. Qatarna waxay tiri aan waqtiga wixii ka dambeeya waxba ha isugu maana, waan ka baxayaa, ma iibsanayo United. Waan arki doonaa markaasi Jimcaha baa hadda deadline uu isagu yahay. Messi rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ee wadankaasi Mareykanka. Dabcan ninkan Leo almost iska gabagabo ku dhawaaqidiisun baa laga hadlaya, lakin waa iska dhamaatay sheekadaasi. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagoo xillireedka dambe horyaalka Mareykanka inuu ka ciyaari doono. Mana jirto fursad la isku dayey oo miro dhashay. Marka macnaha fursadihii la isku dayay Barcelona ma aha kuwa miro dhalaya, mana ka ciyaari doono horyaalkaas. Dabcan waxaa leeyahay sheekadu ma fududaan doonto. Barcelona isku day bay samaysay. Markaas su-aal la isweydiinaya baa jirta marka oo ah: Messi maxaa ku qasbay inuu doorto horyaalka markaa Mareykanka, oo weliba xitaa uu dooran waayo meesha qalbigiisa uu jeclaa Barcelona? Haddaanu nidhaahno lacag baa ku kaliftay, lacag nadiga kubadda cagta Inter Miami afar laab bay ka badan tahay xilciyaareedka intuu ka qaadanayo Inter markaa Miami xilciyaareedka intuu ka qaadanayo. Maxay tahay sababta? Horta mid aan idiin sheego, nadiga kubadda cagta Inter Miami waqtiyadii ugu dambeeyey waxay waday qorsho nambarka shanaad iyo nambarka markaasi tobanaadba labaduba lama daabicin. Midna Busquets baa loo xiray baa layidhi, midna Messi baa loo xiray. Okay, marka ay sidaasi tahay kadib isku dayo badan baa jiray oo nadigu ay ku dooneysay wax badan ay ku sameyneysay, laakiin ma miro dhalin. Waxaa jiray qorsho ah in marka Barcelona markaasi ninkan Inter Miami iibsato, Barcelonana markaasi loo bandhigo, isla markaana amaah lagu siiyo laba xilciyaareed markaasi, kadibna Barcelona xilciyaareedka isagu ciyaara ama labadaasi, kadibna Messi uu ka tago markaasi oo waada Inter Miami, sidaasna Sacuudiga lagula dagaalamo. Dabcan Sacuudigu lacag waali bay bixiyeen, wuxuu isku dayeen inay qaataan ninkan markaa, laakiin ma aysan dhicin. Haddii la yidhaahdo nadiga kubadda cagta Barcelona ma isku day, waa isku dayda Barcelona, laakiin tabarti waqti ma haynin. Messina waa push gareeyey. Qof kasta oo taageero Barcelonesa waxaad arkaysaa inuu Messi ka careysan yahay. Muxuu uga careysan yahay? Muxuu u sugi waayey kooxdu? Markii hore kabixitaankiisa kama careysteen taageerayaashu, laakiin markan aad bay uga caroodeen tallaabada iyagu ay arkeen Inter Miami, sababtoo ah haddii uu Sacuudiga aado waa la garan kara. Ani markaad i weydiisid Sacuudiga inuu aado, ani Barcelona inuu aado, inuu Sacuudiga aado baa markaasi qabay, sababtoo midda kood horyaalka Sacuudigana tayo buu yeelayaa, quality buu yeelayaa, sidoo kale isagana dhaqaale buu ka helayaa markaas. Laakiin Barcelona waa sax, qalbi ahaan iyo caatifiyan way anfacaysaa, laakiin wax kaloo ay kusoo kordhinaysaan jirin markaas. Waa sax, quality buu leeyahay, laakiin dee mustaqbalka Pedri ilmo kaleba ka muhiimsan markaa oo sanada kooxda jiidayo. Sidoo kale mid kale baa jirta. Messi waqti xaadirkan waxa uu isagu rabaa in dhaqaalo uu helo, soo maaha? Hilaal baa kusiinaysa dhaqaalahaad rabtay adigu. Arrin kale baa jirta marka, laba arrin baa marka Messi ku qasabtay, ani fakarkayga qays ahaan marka ay weydiisid. Midda koowaad qoyskiisa oo ah Antonella oo caruurteeda iyadoo aan rabin markaa Sacuudi Arabia, islamarkaana markaasi ku qasabtay Mareykanka, laakiin Fikirkaas weli saasay tahay, xitaa waa 100% ma. Fikirka ugu muhiimsan wuxuu yahay in markaas Inter Miami iibsanayso, kadib Barcelona amaha ay ku siinayso, waa wax dhici kara. Messi waxa uu sheegay in saacadaha soo aadan sababtii keentay in markaasi uu sheegi doono. Qodob kale baa jira marka oo aniga weliba xitaa aan aaminsanahay ugu sarreeya, kan ugu muhiimsana, in Barcelona marka Inter Miami ay soo bandhigtay haddii Messi 2 sano, 3 sano isagu ciyaaro, kadib uu isagu yeelanayo xiso ama qeyb ka mida naadiga uu yeelanayo, ama 30% yeelanayo, ama todoba markaasi 40% yeelanayo, ama 50% isagu yeelanayo. Waa qodob kale oo muhiima, qodobka keliya ee Sacuudiga uu ku diidi karo oo ku dooran karo Inter Miami. Ma garan karo sabab kale u doortay. Marka adigu fikirkaaga, taageerayaasha Barcelona aad bay u caraysay caawa. Sii share garay, saaxiibadan wadaag.